الخير جاء
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ina barnaamijkan idinkaga imaanaya barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aan uga hadalno mawduucyo kala duwan oo quseeya barnaamijkan. Caawana waxaa marti igu ah Sheekh Axmed Cabdisamad oo ka mid ah culimooyinka Soomaaliyeed, iyadoona barnaamijka inta uu hawada ku jiro aan uga hadli doono walaaleynta bulshada iyo weliba la dagaalanka qabyaaladda, oo barnaamijka daqiiqadaha uu hawada ku jiro aan uga hadli doono, iyadoona sheekha aan su-aalo dhowra ka weydiin doono. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Juba. Kuna soo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Marka hore, Sheekh Axmed Cabdisamed, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada.
Jasaakum Allah khayr, waa dhawaa.
Marka hore waxaan rabnaa inaan ku weydiino abaabulkii walaaleynta ee aada baryahan wadeen xaguu idiin maraya?
Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa Ustaad Maxamed iyo bahda SNTV iyo guud ahaan daawadayaasha Soomaaliyeed meelay dunida ka joogaanba. Intaa kadib, barnaamijkan muddo badan baan soo wadnay. Waxaa ugu dambeeyey booqashadii culimo fara badan ay ku tageen magaalada Kismaayo, oo ugu dambeyntii lagu dhisay guddi dhexe ama gole shaqadiisu ay tahay walaaleynta ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka qabyaaladda. Xilligaa ka hor waxaanu shaqada ka wadnay magaalada Muqdisho oo aanu culimada qaybo kala duwan la fadhiisanay, jaamacado badan aanu ka hadalnay, masaajid iyo qalabka warbaahintaba. Kadib waxaa kale oo aanu la fadhiisanay oo shir la yeelanay abwaanada. Waxaan kaloo la fadhiisanay rugta ganacsiga. Haddana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ololo ballaaran oo culimo iyo aqoon-yahan aada u fara badan ay ka qaybgeli doonaan in magaalada Muqdisho lagu qaban doono, oo ujeedadiisu tahay in dadka magaalada degan iyo guud ahaan inta warbaahinta kala socotaaba barnaamijka si fiican la isula fahmo, si hal mar looga wada howlgalo oo lagu dhaqaaqo.
Waa tahay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaanba waxaa jiro baahiyo badan oo ay qabaan, waxaana haysata mashaakilo kala duwan. Maxaad ku doorateen walaaleynta iyo qadirirka qabyaaladda?
Waa su-aal muhiim ah, Ustaad Maxamed. Ugu horeyn horta waxyaabaha ummadda u baahan tahay oo faraha badan, dad badan oo kala duwan baa ka shaqaynaya, oo qolaa qur-aanka dhigta, oo kuwa iskuullada dhigo, kuwa jaamacadaha dhigo, kuwa isbitaalahayo, kuwa nabadgelyada ilaaliyo, kuwa dadka u garsooro, oo kuwa dhaqaalaha ka shaqeeyo. Qolaba meel bay warbaahinta idinku howlbaad ku aadan tihiin. Marka anaguna qayb ka mid ah baahiyihii bulshada horta inaan ku aadna waa ugu talagalay. Arrinta kale oo muhiimka ahi waxa weeye mowduucan walaalnimada iyo kalgacaylka bulshada muslimka dhex yaala iyo midnimadeeda iyo inay iskaashato asaasi wuxuu u yahay inay horumar gaarto waxa ay doonaysa inay qabsato. Wuxuu kaloo asaasi u yahay inay xaliso wax tiro badan oo mashaakil ah oo ay sabab u tahay qabyaaladani ay keento. Waxaan ku sheegi karnaa xanuunka qabyaaladda inuu yahay xanuun nooca faafo oo kale ah, oo ama aidiska oo kale ah si kale haddii loo yiraahdo, oo dadka ka qaadaya difaacii ka difaaci lahaa xanuunada kale. Marka qofkii qabyaalad ku dhacdo waxaa u nuglaanayaa oo u jilicsan yahay inay ku dhacaan dhibaatooyin kale oo fara badan, oo dil iyo dhac iyo kufsi iyo isxaqiraad iyo iscay iyo mashaqaystanimo iyo qax iyo tahriib oo dhan waxay ka dhalanayaan, waxaa dhalinaya qabyaaladan. Marka waxaan aaminsanahay haddaan qabyaaladda daweyno oo walaalnimo iyo kalgacayl dadkeena dhex dhigno, jirooyin badan oo qabyaaladani ay wadato in laga biskoon doono. Sidaasaan u dooran.
Waa tahay. Marka ma noo sheegi kartaa fursadaha ugu waaweyn ee barnaamijkan walaaleyntu uu haysto si uu u najaxay?
Shaki male, fursado badan oo ina ku caawinayaa jira. Diinta ina ku amartay horta inaynu walaalowno oo isjeclaano oo midowno oo iskaashanno. Ciddii shaqadan qabata oo ka shaqaysa ummadda walaalaynteeda iyo isku xirkeeda iyo isu soo dhoweynteeda iyo waxyaabaha walaalnimadeeda dhaawacaya in la baabi'iyo ka shaqaysa, ajar weyn baa Ilaahay u ballanqaaday, diintu u ballanqaaday. Taasna waxay dadka ku dhiirigelinaysaa inay hawshan ka shaqeeyaan oo ay dadaal ku bixiyaan.
Midda kale, bulshada Soomaaliyeed aad bay u tijaabisay oo u aragtay dhibaatooyinka qabyaaladan iyo sharka ay wadato. Marka in wax laga qabto in aad iyo aad loogu baahan yahay, mushkilo arrin laysla wada dareemayo weeye. Marka taasina waxay keenaysaa in aada looga wada shaqeeyo oo laga howlgalo. Dhinac kale marka aan ka eegno, bulshada xilliyo waxaa jirta ay isbedela samayso ama kacdoon ay u bisishahay inay samayso, xaaladeeda liidata ay ku bedesho oo si wanaagsan u bedesho, ama dhibaatooyinka waaweyn ee haysta ay iska xaliso, ama meelaha waaweyn oo ay tiigsanayso ama hiigsanayso inay gaarto. Waxaan dhihi karnaa Soomaali xilligii gobonimo doonka ahayd, xilligii ay dalalka ka maqan raadinaysay, xilligii qabyaaladdu ay aadka ugu kacday oo militarigu dalka ay qabsadeen, xilli isbedel dadku ay doonayaan buu kusoo beegmay. Annaga halkan burburkii kadib maxkamadihii xilliga ay kaceen, xilli bulshadu ay u hilowsan tahay isbedel iyo waxaan in laga baxo buu kusoo beegmay. Marxaladdan waxaan is leenahay waxa ay shacabka Soomaaliyeed dunida meelay ka joogaanba u bisil yihiin ama ay u hilowsan yihiin inay isbedel sameeyaan oo ay ka baxaan dhibaatooyinkan faraha badan ee qabyaaladdu ay ka mid tahay, burburka iyo liidnimadana qabsatay iyo hantaawiifka inaan ka baxna baa dadkeena u bisil yihiin. Tusaalena waxaa kuugu filnaa markii la doortay madaxweyne Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed dunida meel ay ka joogaanba kacdoon bay sameeyeen. Xataa magaalada Gaalkacyo oo la yiri xilligaa wayala kala xirnayd, waxaa naloo sheegay yaan cidina soo abaabin oo cido u dirin, dadku inay labada dhinac ee magaalada ku yaaceen oo ay wixii dhex yaalay meesha ka qaadeen. Marka runtii waxaa dhihi karaa waa xilli anigu jaamacado badan baan ka hadlay, meelo badan, iskuulo badan baan ka hadlay, masaajid baan ka hadlay, shirar badan baan ka qayb galo mawduucan looga hadlayo. Dadka Soomaaliyeed hilow iyo kalgacayl bay isu qabaan. Ee qoqobka yar oo kala dhex galay markii ay faruuri lahayd ama ay dilaacin lahayd oo si fiican isu dhexgeli lahayd oo u gudbi lahayd in la joogo inay tahay baan aaminsannahay. Fursaduhuna mar bay kusoo maraan, haddii aan markaa laga faa'iidaysan waxaa dhici karta inay fursaddaa ku dhaafto, xilli kale aad heshidna uu kugu dheeraado. Marka waxaan doonaynaa fursaddaa inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Dhanka kale marka haddaad noo sheegi karto kaalinta dowladdu ay ku yeelan karto hirgelinta barnaamijkan walaaleynta.
Horta inta aynan kaalintay ku yeelanaysa ka hadlin, waxaa xusid mudan mowduucan aan ka hadlayno oo walaalaynta ummadda ah iyo kalgacayl in la dhex dhigo iyo isku kalsooni iyo midnimo iyo inay khayrka isu kaashadaan, inay isu hiiliyaan, inay wax istaraan. Arrintan ahamiyadda ay leedahay waxaa ina tusaya nabigeena caleyh salaatu wasalaam cid kale kuma hadlayna, isaga ayaa si toos ah uga howlgalay oo asxaabtiisii labalaba u walaaleeyey oo kuwii isqabta isagaa si toosa u dhexgalaya. Waxaa dhacday isagoo asxaabtiisa dhex fadhiya in loo soo sheegay in laba qabiil oo meesha loo yaqaano Qubaa degan ay wax dhex mareen oo markaa ay isdhagxiyeen oo dagaalameen. Nebigu wax kale iskuma dhibin, dadka asxaabtii la joogtay wuxuu ku yiri: "Waar ina kiciya, aynu soo heshiisiina." Horu ka dhaqaaqay. Marka nebigu hadday tahay aasaasidda iyo dhidibada inuu u aaso iyo hirgelinta walaalnimada iyo kalgacaylka iyo midnimada, iyo hadday tahay waxyaabaha wax u dhimayo oo qabyaaladan iyo casabiyadan ka mid tahay, midna cid kale kuma hadlayna, isagaa naftiisa kaga howlgalay. Marka cidda dadka muslimiinta maamulaysa oo xukumaysa, laga soo bilaabo madaxweynaha ugu sarreeya iyo ka u hooseeya oo xil u haya, waa waajib saaran inay hawshan ka shaqeeyaan, aakhirana la weydiin doono. Horta taa waa mas-uuliyadeedii dowladda. Dhinaca kale waxyaaba fara badan bay ka qaban karaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in barnaamijkan walaalaynta ummadda Soomaaliyeed iyo baabi'inta qabyaaladda loo aqoonsado ololo ballaaran oo gurmad qaran loo samaynayo oo masiibo qaran lagu daweynayo in loo aqoonsado, oo dowladdu awood waxa ay leedahay kala bar haddii loo qaybiyo, bar in mashruucaa la geliyo. Waayo in ummad la sameeyo iyo in dowlad la dhiso waxay u baahan tahay dad isku kalsoon oo isjecel oo is-aaminsan oo isku duuban oo midaysan oo isku si u fakeraya oo wax wada qabsanaya u baahan tahay. Laakiin dad awoodda ay leeyihiinba u isticmaalaya inay iyagu isku burburiyaan, oo anigu awoodaan le in adiga kugu dilaan doonaya, adna midaada in aniga igu dhibtid baa doonaysaa. Marka dadkaasi ummad ma noqon karaan. Marka si ummad loo noqdo, si dowlad loo noqdo, si horumar loo gaaro, si dhibaato looga baxo, si dunida loola tartamo, waxaa loo baahan yahay in aynu awooddeena midayno oo isku duubnaano. Taasna waxay ku xiran tahay walaalnimo iyo isjacayl iyo is-aaminaad in la sameeyo. Marka shaqada kale o dhanba inta la joojiyo, waxay mudan tahay shaqadan in loo istaaga. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina u soo haajiray, shaqada wuxuu ka bilaabay inuu masjid ka dhiso.
Oo ummadda wixii mideynaya diinta ahayd ah. Markuu ka soo jeestayna wuxuu ku xijiyey inuu asxaabta walaaleeyo. Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay xiriirka ay ummaddu lalahayd buu xoojiyey oo masaajidku astaan u yahay. Dabadeedna wuxuu ku xijiyey xoojinta xiriirkii muslimiinta ka dhexeeyey oo walaalnimadu ay astaan u ahayd. Marka in horta kacdoon ummadeed oo dowladdu hogaaminaysa la sameeyo baanba soo jeedinaya. Waxyaabaha ay qaban karta waxaa ka mid ah qalabka warbaahinta oo dowladdu leedahay ama shacabku leeyahay in loo jiheeyo walaalaynta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee arrintan ku shaqada oo dhan. Waxaa ka mid ah hay-adda waxbarashada, waxaa ka mid ah hay-adda diinta, waxaa ka mid ah warbaahinta wasaaradda khusaysa, waxaa ka mida hidaha iyo arrinta khusaysa iyo dhaqanka hay-adaha khuseeya in loo jeediyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ka mida, maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo gudiyada u dhisan magaalooyinka waaweyn oo dhan shaqadan in laga howlgeliyaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay dadweynaha oo dhan dowladdu inay ku jihayso shaqadan in la qabto. Berigii kacaanku jiray waxaa jiray shaqooyin aad ummadoo dhan uga wada howlgasho oo la oran jiray iskaa wax u qabso. Marka gabadha inoogu yar iyo wiilka inoogu yar iyo odaga inoo ku weyn iyo miyi iyo magaalo iyo gudo iyo dibad, culimiya caamo, madax iyo majo, inaan loo kala harin shaqadan oo dowladda iyo dhaqanka iyo culimada iyo aqoonyahanka iyo ganacsatadu ay ka wada qayb galaan ummadoo dhan sida arrintan loogu dhaqaajin lahaa. Waxyaabaha ay qaban karaan waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda madaxdooda iyo howlwadeenadooda iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan in la siiyo tababara arrintan walaalnimada iyo ummadnimada iyo midnimada iyo kalgacaylka ku saabsan, si ay iyagu naftooda isugula macaamilaan, bulshada ay u khidmaynayaanna ugula macaamilaan, ugana howlgalaan say bulshadooda u midayn lahaayeen. In dowladdu ay arrintaas soo rogto. Waayadii kacaanku jiray waxaan maqlay waxaa jiri jiray waxa hanuuninta dadweynaha la dhihi jiray. Marka hanuuninta hay-adaha dowladda iyo hanuuninta dadweynaha qaybahooda kala duwan oo dhan ayaa loo baahan yahay in loo kaco. Dowladda waxaan soo jeedinayaa bajetka qaranka ama miisaaniyadda qaranka in qayb weyn lagu daro oo ku saabsan walaalaynta iyo midaynta iyo isjeclaysiinta bulshada Soomaaliyeed iyo in la baabi'iyo qabyaaladda iyo cuqdada dhex taala. Marka wax weyn bay qaban kartaa dowladdu hadday daacad ka tahay. Weliba anigu waxaan soo jeedin lahaa taariikhda nin kasta oo madaxa noqdaa wax uunbuu taariikhda ku galaa, wax uun baa laga qoraa oo la yidhahda hebel waxaasuu noo taray ama dadkiisa u taray. Anigu waxaan soo jeedin lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdan uu hogaaminayo 3da sano uga hartay xilligan inay shaqooyinka ay ummadda Soomaaliyeed u qabanayaan kala bar ka dhigaan walaalaynta. Hadday ummad dhisaan isjecel oo walaalo ah oo isku duuban oo dowladooda inay wada dhistaan diyaar u ah oo kulligood ay dhintaan xataa waa laga samraya, waana loo ducaynaya. Inay intaa awoodooda 3daas sano oo dhiman isugu geeyaanna waan soo jeedinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaas iyaguna u wada istaagaan oo ay ku caawiyaan. Insha Allah guul baana ka gaari doonaa.
Haddii aan ka hadalno fursadaha, ma jiraan caqabado barnaamijkan ka hor imaan kara?
Run ahaan shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, aniga inta aan arkay dalka waxaa la dhihi karaa gobolada badankooda waa maray, magaalooyin badan baan maray, ee dibadda meelaha dadka Soomaalida degan yihiin meelo dhowra baan tegey. Dadkeennu in qabyaalad laga guuro oo la walaaloobo oo cuqdadu baaba'do oo la midoobo aad bay dadkeennu ugu soo jeedaan, gaar ahaan dhallinyarada, dadka soo kacaya, dadka aqoon-yahanka, dadka diinta ka shaqeeya, dadka waxbarashada ka shaqeeya, dadka saxaafadda ka shaqeeya. Arrinta aad baa loogu soo jeedaa. Waxaan isleeyahay qaybaha kala duwan ee bulshadu hawshaa waa u wada heelan yihiin. Caqabad marka dadkeena ka iman kartaa ma jirto. Dibadda caqabad nooga imaan kartana ma weynoo beesha caalamku iyadaaba aan idin heshiisiino ina la dhex ordaysa oo lacag ku bixinaysa. Marka in laynagu taageero mooye in la inoo diidayo inaan walaalowno ama aan midownana aad uma muuqato. Haddii cidi ay isku dayda inay naga hor timaadana, ummaddu hadday wax u kacdo waa la jiiraya. Waxaan odhan lahaa caqabadi waxay ka iman kartaa dadka hawshan ka shaqaynaya hadday iyagu qalad sameeyaan. Maalan waxaa ka mid a barnaamijkan waa barnaamij ijtimaaciya oo bulsho. Haddii dad isku dayaan inay siyaasadda u isticmaalaan, siyaasadda lagama midaysana. Anigu waxaan doonaya adigu inaad madaxweynaha noqotid, adigu nin kalaa rabtaa, ninka kale nin kaleu doonayaa, waa iskhilaafaynaa, laakiin waa isku waafaqsannahay in la walaaloobo oo la midoobo. Laakiin yaa madax noqonaya iskuma waafaqsanin. Haddaan soo dhexgelino siyaasadda waa kala yaacaynaa. Marka waxaan u baahannahay midaan aan isku waafaqsannahay inaana wax kale soo dhexgelin. Waa qodob waxyaabaha caqabadda noqon kara ka mid. Waxaa kaloo caqabadda noqon karta dadka hormuudka ka ah hawshan hadday si xun u tarjumaan.
Ha ula kaceen ama kama ha ka noqote ama ha ku qaldameene, sidii loo baahnaa si aan ahayn hadday u soo bandhigaan ama u turjumaan oo dadku ay markaas ka shakiyaan oo sidaa uga hakadaanna, waa wax dhici kara. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka waxaa lagu tababaro oo lagu wacyigeliya ka shaqaynaya oo aan khalad dhankooda ka iman. Waxyaabaha kale oo la yiri waa iman karaa waxaa ka mid a mashruucan Soomaalidu waxay waayahan dama baratay waxaa looma dhamma. Xataa waxaan ka yaabayaa mar dhow in la yidhahdo salaadu ansixi mayso oo 4.5-kii ma wada joogin salaadaas, Ilaahay sharkeeda hana dhaafiyo. Marka in dadka ka shaqaynaya oo muuqanaya oo hormuudka ah hadday gobol gaara u muuqdaan ama qabiil gaara u muuqdaan, dee waa laga shakiyaya, sooma? Oo qolo gaara wadata in la is yidhahdo niyo madan bay ka leeyihiin. Arrintaa waxaan u baahanaha iyadan inaan ka hordegno oo si aan shaydaanku meelu inooga soo galaba loo helin aynu ka dhigno dad midaysan oo hawshaan ka wada howlgelaya. Qof walba dee intuu shaqaysto aakhiro helaya oo Ilaahay ajarka dadka 4.5 uga qaybin maayo, laakiin inaan shaydaanku meel naga soo gela helina waa u baahannahay. Waxaan isleeyahay meelo kale oo caqabadu ka yimaada waxaa ka mid ah Soomaalidu markay isu timaado oo shaqo wada qabanayso, gaar ahaan shaqo ummadeed ay qabanayaan, markiiba dadyowga kale weeraraan oo eedda saaraan. Dhibaatada Soomaali ku dhacday in la saaro dowladaha dariska ama Yurub ama Maraykan ama cid kale la saaro ama gaalo la yiraahdo dhaqan bay noo tahay. Run ahaan Soomaali waxaa islaayey oo isburburiyey oo isqaxiyey oo isdhacay Soomaali bay ahaayeen. Annagu Xamar baan joognay markuu dagaal ka qarxay, gaala dagaal kama qayb gelin. Kismaayaan joognay, Gaalkacyo, Hargeysa, maxaa ku Beledweyne, dhulka lagu burburay oo Soomaali aadka loogu laayay waxaa laynayay Soomaali unbay ahaayeen. Marka inaan eedeenna cid kala saarno sax ma aha. Inaan marka dhahno waa nala burburiyey, dowlado shisheeyaa ka dambeeya, arrintaas sax ma aha. Eeddaa innagaa iskale, xilka inaan wax ka qabanana innagaa waajibku ina saaran yahay. Haddayna wax ka qabana cod kale wax kama qaban karto. Haddaynu inagu u istaagno oo inagoo isku duubanna si fiican baan wax uga qaban karnaa, caqabadka kalena ma filayno insha Allahu tacaala.
Maxay ku kala duwan yihiin marka barnaamijkan walaaleynta ay hadda aada wadaan iyo shirarkii dib u heshiisiinta ee hore loo qabtay?
Aniga waxaan isleeyahay, khayr Allah ku siiyo, waa wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Horta shirarka dib u heshiisiinta la qabanayey waxaa qaban jiray dad Soomaalida ka baxsan, kharashkana bixinayay, shirarka u yeerayey, iyagaa ka garsoorayey, iyagaa maamulayey, iyagaa qorshaha dejinayey, iyagaa jihaynayey. Hadda laakiin arrintani waa arrin Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad. Hadduu kharash galayo Soomaali baa la baxaysa, haddii cidi ka shaqaynaysa waa Soomaali, haddii cidi ka fikerayso. Hadda shaqada aan wadnaa waxaan isu ururinaynaa ikhyaartii, xulkii, samakataliskii, xilkaskii Soomaaliyeed oo ummaddan u danqanayey oo samakataliska ah oo weligood ku dadaalayay oo gobollada iyo deegaanadii qabaa'ilka kala duwan ku jiray baan isu ururinaynaa, waa isbaraynaa, waa midaynaynaa, iyagoo isku duuban baan rabnaa inay hawshaa u istaagaan. Marka horta waa hawl Soomaaliyeed, waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye, shirarka la qaban jiray waxaa la odhanaya waa dib u heshiisiin, laakiin waxaa looga galo dadka la isugu keenay waa in kuraas la qaybsado. Hadda shaqadan aan wadno kuraas qaybsi ma aha, siyaasadna ma aha. Dadkan dalka wada leh oo isku danta ah oo isku nafta ah oo isku walaalaha ah baan doonaynaa dhab ahaan waxa ay isu yihiin oo walaalnimada ah, oo inay isku hal jir yihiinah, oo inay isku hal naf yihiinah, oo inay isku masiir iyo isku aayo yihiin inaan fahamsiino baan doonaynaa, oo iyagoo sidaa ku qanacsan oo isku duuban ay dantooda adduun iyo aakhira wada qabsadaanna waanu u soconnaa, waan iyaga isfahamsiinaan u soconnaa. Taana waa arrin kale. Midda kale ay kaga duwan tahay runtii waxa weeye, waa arrin aan rajaynayno inay u dhammaadaan dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada ah iyo culimada iyo aqoon-yahanka kale iyo dhaqanka iyo ganacsato iyo suugaanyahan iyo warbaahin iyo qaybaha bulshada oo dhan, guda iyo dibadba, in loo dhammaadaan rajaynayna. Soomaalidu awooddeedu waa qaybsanta. Siyaasiyiintu waa awood, iyagaana isu qaba inay wax walba yihiin, runna ma ah, wax walba iyagu ma ah. Dhaqanku waa awood kale, inay wax walba iyagu yihiin oo dadka haystaan bay isu qabaan, run ahaanna wax walba iyagu ma ah. Culimadu saasoo kale u qabtaa, Aqoon-yahanku saas kale u qabaan. Qolo walba waxay u qabtaa inay iyadu tahay meesha ugu muhiimsan. Hadda waxaan leenahay kulligood waa wada muhiim, inay iyagoo isku duuban hawshan u wada istaagaan oo nin walba dhinaca kaga aadan uu ka qabto, oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo waayeel aan loo kala harin baan rajaynaynaa in lagu wada howlgalo. Howlihii shirarkii hore laakiin siyaasiyiin iyo ugu badnaan dhaqan baa loo yeeri jiray, iyo la taliyayaal aqoon-yahan oo dibadaha inta badan laga keeno iyo dad ajnabi ah baa hawshaa qaban jiray. Hadda laakiin loo kala harimayo, annagoo isku duuban baan u kacaynaa, waana waxa ay kaga bedelan tahay waxyaabihii hore.
Waa tahay. Haddii marka barnaamijkan walaaleyntu uu hirgalo, waa maxay faa'iidooyinka laga filin kara marka?
Wallaahi khayr oo dhan baa horta ka filanaynaa. Horta amarkii Ilaahay baan qaadanay oo ajar baan helaynaa, dembigii iyo ciqaabtii nagu dhici lahaydna waanu ka badbaadaynaa annagoo dhan. Oo arrinta noocaani waa waxyaabaha culimmadu yidhaahdaan waa furuudulkifaayaat. Furuudulkifaayaat waxaa loo jeedaa waxyaabo waajib ummadoo dhan ku ah oo aan qof walba gaarkiisa looga rabin ee laakiin duuduub ahaan looga rabo. Marka haddii shaqadaas la qabto, intii doontaa ha qabatee, inta kale waxba looma haysto, ajarkana intii qabatay baa helaysa. Haddii laakiin la qaban waayo, inta wax ka qaban karta oo dhan oo ka qaban weyday baa dambaabaysa oo dembi loo wada qoraya. Horta taa waa guusha koowaad. Midda labaad oo aanu guusha aan ka filaynaa waxa weeye inaanu ummadayadii badbaadinay oo dhib badan oo haysata ka badbaadinay, inaan ummadayadii dhisnay oo ummad ka dhignay oo ay u dallici doonto inay dowlad weyn oo qiimala noqoto oo dunida la tartami karta oo wax qabsan karta. Waa guulaha aan ka filayno. Guulaha la taaban kara waxaa ka mida nabadgelya la'aantana haysata inaan ka baxno oo waddankeedu waddan nabada uu noqdo dhinac ilaa dhinac. Oo waxaanu filaynaa kharashka tirada badan ee amniga ku baxa uu meesha ka baxo. Maalan anugu hadda magaalada Muqdisho aan jooga, waxaan marayaa biliya bar ka badan xilli ah baan jooga. Waxaad aragtay nin kasta oo madaxa ama xilkas ah ciidan baa waardiyeynaya, hudheel walba iyo meel kastoo muhiimna waa la waardiyeynaya. Ciidanka intaa fara la-eg maxaa ku baxaya? Wadooyinkii baa la xoraya, dhaqaalihii baa ku burburaya. Marka ciidamadan faraha badan oo amniga ka shaqaynaya waa laga biskoonaya horta kharashka faraha badan oo gelaya. Amnina waa la helayaa, kharashka badan iyo dadka badan inooga mashquulayo wax kale inoo qaban lahaana waa ka badbaadayna. Garsoorkan dhibta ah oo saan la isu dul ooban yahay oo aan la kala baxayna, baahida loo qabaa yaraanaysa dadku hadday walaaloobaan oo isjeclaadaan, iyo loolankan iyo dacwadan meesha waa ka baxaysaa. Waxa kale hadda waddan baan fiirsanaya maalin dhoweyd, waddanka hol inuu ahaa baan u malaynaya, waxay yidhaahdeen xabsiyadoodii baa faaruq noqday. Marka wadamo kale waxay ka keensadeen maxaabiis si aan dadkii u shaqo waayin ama aan albaabadu u xirmin. Marka aniguna waxaan rabnaa inaan gaarno in xabsiyaduna faaruq noqdaan, maxkamaduhuna faaruq noqdaan, ciidanka amniguna uu aad u koobnaado baa inaan gaarnaan rajaynayna insha Allah. Waxyaabaha aan ka filanayna waxaa ka mid ah dhaqaalaha faraha badan ee shacabka Soomaaliyeed uga baxa colaadda sokeeye inuu meesha ka baxo. Laba qabiil markaa isdilayso malaayiin baa ku baxaysa dagaalka hadduu muddo yar socdo. Waxaa kale oo baaba'aya wixii dhaqaale ay soo saari jireen. Waxaa kale oo baaba'aya kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka ayaa baaba'aya. Waxaa baaba'aya dad fara badan oo dhaqaale ummadda u soo saari jiray. Waxaa naafoobaya dad badan oo dhaqaale soo saari jiray. Waxaa culays nagu noqonaya oo annaga biil naga sugaya dad fara badan oo waalidiin ahaa waaweyn ama ilmo ahaa ama xaasas ahaa oo dadkaa la laayay ama naafooba ay masruufi jireen baa culayskooduna fuulaya. Waxaa waa ka biskoonaynaa dadka yaga niyad jabka ku dhacayay iyo shakhsiyadda dadnimo oo baaba'aysay ama qaxi iyo liidnimadii iyo ihaanadii haysatay meeshay ka baxaysa. Dadka yagii kala googo'naa oo kala xorxoraa oo meel walba kantaroolka yar la dhigay ama isbaarada waxaa loo baxshay ama dowladaha yaree kala xorxoran aan la isugu gudbi karin, waxaasoo dhan meesha ka baxaan baan rajaynaynaa oo dhulka yagu isu furmo oo aanu noqono dad teknolojiya ku horumara, aan noqono dad aqoon ahaan u horumara, aan noqono dad meel walba ka horumara oo dunida la tartama ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa dalka yaga in maalgashi la gashado, in loo soo shaqo tago, inaanu dadka sida fiisaha naloo ku soo anagu ugu faylo, in dalka iyaga fiisaha loogu soo faylo si maalmo ahaan jiray.
Marka doorka culummada ee hadda ee walaaleynta bulshada iyo dagaalanka qabyaaladda, bulshada waxay isweydiinaysaa soo doorkan culummada lagama rabin inay mar hore sameeyaan xilligii wadanka burburka uu ku jiray oo qabyaalo dadka ay isdilayeen, xilligaas sooma habboonaan in barnaamijkan la bilaabo, culimmadu ay qayb ka qaadato in bulshada la fahansiiyo in qabyaaladdu xun tahay?
Jazaak Allahu khayr, waa su-aal muhiima. Horta culimada bulshaday horta ka mid tahay, oo haddii nusqaani ku dhacdo ama wixii waajib ahaa ee ummadda saarnaa la gudan waayo, ummaddaasi horta ka mid tahay. Duruufta iyo dhibaatadii dalku markuu burburay ku dhacday dadka oo dhanna culimadu waa la qabeen oo inay kala qaxeen oo ninba uu tuulo iyo meel cidla tegey, inaan isgaarsiini jirin, inaan isu socod jirin, in xataa la kala lumo aan la iska warqabin, in qabaa'ilku iyo dadku kala xirnaayeen oo isu gudubkiisu hadda u sahlan yahay aan u sahlanayn, dhaqaale iyo waxa ku dhaqaala inaan heli karin, majaalku maba furnayn oo reer hebel shiikhii ah hadduu caro kala galo waaba in la diluuba qarka u sahla ama waaba la dilaya kuwa badan. Marka horta ciladahaas xilli hore waa jireen, saasoo ay tahay wax badan bay qabteen, hadday wacdi tahay, hadday laba qabiiloo heshiisiye tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday dadka inay hanuuniyaan tahay, oo qofka la soo hanuuniyo ama diinta la baro intuu dili lahaa waa baaqanaysaa, kuwo kalena waxa uu ka qayb qaadanaya inuu dilkii ka celiyo. Oo horta wax badan bay qabteen, marxaladihii kala duwanaa ee heshiisyo badan bay sameeyeen, dadka isu hayey ama isu gudbayey marxaladihii dambe iyagaa ugu horeeyey. Horta wax badan bay soo qabteen. Dadkan ay waxbareen oo ay soo kiciyeen, waa ogtahay waddanku markuu burburay dadka u horreeyey oo qur-aan dhigayey oo masaajid wax ka akhriyey oo dadka wacdinayey oo wacyigelinayey oo waxbarashadii iskuullada bilaabay oo jaamacadaha bilaabay ugu horreeya Soomaali culimaday ahaayeen. Wax badan bay soo qabteen oo dadka aan ku naaloonayno oo Soomaali hadda ama dowladaha ugu jira iyo maamulada ama ganacsiga ama dhinac walba waa dadkii culimadu ay saldhig u ahayd inay soo baxaan. Marka horta wax badan bay soo qabteen, khayr Allaha siiyo. Hadda laakiin waa xilli saan hore u sheegay in hawshaan loo istaago, dhinac walba loo bisil yahay, xag dhaqan, xag maamul iyo dowladeed, xag culimo, xag aqoon-yahan, qaybaha bulshada oo dhan marxalad ay u bisil yihiin oo inay hawshaan hormuud ka noqdaan oo ay abaabulaan ay u bisishahay weeye. Waxaan rajaynaynaa wax weyn oo guula inay kasoo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Gabagabada barnaamijkana waa kusii shaqeynaa. Marka barnaamijkan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, door weynna ka qaadanaya in bulshada ay walaalo noqdaan, sidee marka ugu fududay bulshada loo gaarsiin karaa adoo soo koobay?
Waxaan isleeyahay siyaabo badan baynu isticmaali doonaa. Siyaabahaan isticmaali doona waxaa ka mid ah dhinaca wacyigelinta iyo qancinta inaan ka galo, oo anagoo isticmaalayno waxyaabo tiro badan, inaan ka galo dhinaca wacdiga iyo waanada, inaan ka galo dhinaca tarbiyada iyo iskuullada iyo malcaamadaha iyo jaamacadaha xagga waxbarashada laga galo, inaan ka galo xagga tababarada, inaan ka galo xagga isdhexgelinta bulshada. Waxaan isticmaalaynaa muxaadarooyin, waxaan isticmaalaynaa kulan cilmiyeed, waxaan isticmaalaynaa khudbo, waxaan isticmaalaynaa bayaano, waxaan isticmaalaynaa fatwo, waxaan isticmaalaynaa booqashooyin, waxaan isticmaalaynaa barnaamij telefisyoonka ka baxda iyo qalabka warbaahinta, waxaan isticmaalaynaa shirar, waxaan isticmaalaynaa suugaanta, waxaan isticmaalaynaa hal abuur kale, waxaan isticmaalaynaa qoraallo iyo buugaag iyo wax lamida, waxaan isticmaalaynaa media. Meelo badan baynu ka soo geli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan doonaynaa in dhalinyarada gobolada iyo qabaa'ilka kala duwan isu guurino, isdhexgelino. Waxaan doonaynaa in la isbooqdo, waxaan doonaynaa in dhulka iyo dalka dhalinyarada iyo dadka la wada baro, waxaan doonaynaa in dhinac walba aynu kaga nimaadno. Marka guri walba oo Soomaaliyeed barnaamijkan guda iyo dibadba inuu galo, maadaama uusan barnaamij siyaasad kulug la ahayna, xuduud male, meel kastoo qof Soomaaliyeed joogo inaan gaarsiinaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Dariiq walba oo suuragala iyo wasiilo walbana waa u adeegsanayna insha Allah.
Iyadoo su-aalo badan ay hareen, ugu dambeyn marka bulshada Soomaaliyeed fariinta aada u gudbinayso adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan telefishinka qaranka Soomaaliya.
Jazaakum Allahu khayr. Aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo bahda SNTV iyo daawadayaasha oo dhan. Fariintayda ugu dambeysa waxay noqonaysaa: walaalayaalow, rabbigeen ina abuurto xaqa ina ku lahaana waa ina amre, rasuulkeennii aan jeclayn calayh salaatu wasalaamna waa ina amre, diintii Ilaahay rasuulka inuu kusoo dhiiban waa ina amartay inaan walaalowno, isjeclaano, midowno, isu hiilino, wixii xaqa isugu hiilino, iscaawino oo wax istarno, iskaashanno. Danteeda adduuniya aakhirana waa ku jirtaa, dhibaatooyinka ina haystana waa uga baxaynaa. Qof walbo ina ka midana mas-uuliyad iyo xilba arrintan ka saaran. Walaalayaalow, arrintan yaynaan u kala harin oo qof walba ha kaga qayb galo waxa awoodiisa ah oo cilmi ah oo caqli ah oo waaye aragnimo iyo khibrad ah.
Oo sumcad iyo weji ah oo xoog ah oo xoolo ah oo awood dowladeed ah, wixii uu tari karo mashruucan qof walba ha kaga qayb qaato. Markii qof walba uu hal dhagax dhismaha kaga qayb galo, dhismo weyn oo ummad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo dowlad noqda oo dunida wax la qaybsada inoo soo bixi doonta. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkii Islaamka iyo Bulshada oo aad daawanayseen. Iminkana halka ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkan oo ah barnaamij aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan uga hadalnaa mawduucyo quseeya Islaamka iyo bulshada oo ay nagala qayb galaan culmudiin Soomaaliyeed. Caawana barnaamijka waxaa igala qaybgalayay Sheekh Axmed Cabdisamad oo kamid ah culmudiinka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Cali Cumar Juba. Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa barnaamijka gacan iga siiyey. Sidoo kalena xagga kaamirada waxaa naga saaciday Axmed Qadar Maxamed, xagga farsamada TV-gana waxaa inoo fadhiyey saaxiibkii Maxamed Cabdixakiim Bunka. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.
Jazakum Allah khayr. Allah.
الخير جاء.